Bismi illaahi araxmaani araxiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalaha sharafta leh ee ku xiran CF Bulsho, bulsho weynta qiimaha leh, kusoo dhowaada riyooyinka kan. Lacala laga yaabaa riyooyinkan inaad aragtid Ramadaanka dhexdiisa. Haddaad aragtid, weligaa qofna ha iskaga sheegin, ka af hayso. Riyooyinkan haddii Ilaahay ku tuso Ramadaan, xitaa keyrkiisba, Ramadaan keyrkiis, axadna ha u sheegin. Dadku ma waxaad u qabtaa saad khayrka ula jeceshahay inay adiga kuula jecel yihiin, si aad u qalbi wanaagsan tahay inay u qalbi wanaagsan yihiin miyaa dadka u qabtaa? Dadka saad u dabci wanaagsan tahay inay u dabci wanaagsan yihiin miyaad u qabtaa? Maya. Marka way ku xastayaan, way ku dhakrayaan, way ku ilaynayaan, way ku sixirayaan, way kaa sheekaynayaan, masaa'ib oo dhan bay kuu samaynayaan. Riyooyinkan ha iskaga sheegin, waa xaasidiin dadka inta badan. Khayr badan bay xambaarsan yihiin riyooyinka. Halka kan waxaa ugu talagalnay waxyaalaha aan kusoo gudbinan waxaa ka mid ah riyooyinka iyo asraartooda, sirahooda kala duwan inaynu ku wada wadaagno. Riyada koowaadi waxa weeye inaad maqashid wax kula hadlaya, waxbaa kula hadlaya, sida taleefon inuu kuusoo dhacayo oo kale, qof taleefon kaala hadlay, cod baad maqlaysaa. Codka uu kula hadlaya wuxuu ku leeyahay saa samee, waxaa iska daa, hebel caawi, waxaa baxso, saas yeel, waxbaa kula hadlaya. Marka waana riyo, ogow, soo jeed maaha. Waxaan ka warramayna waxa weeye hurdo waaye, maaha soo jeed. Bimacnaa adoo hurda ayaa waxaasi ku riyoonaysaa ee dhegtaada kusoo dhacaya waxyaalaha kala duwanna lagugu sheegayo. Riyada labaad waxa weeye inaad aragtid naftaada oo khayr un samaynaysa. Waxaa ku riyoota adoo khayr un samaynaya, tasbiixsanaya, salaad tukanaya, cimraysanaya. Cimrada Ramadaanka la cimraysto waxay u dhigantaa adoo Nebi Maxamed la xajiyey sala allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. Macnaha aragtida Nebi Maxamed ayaa u dhigantaa cimrada la cimraysto Ramadaanka dhexdiisa. Marka adoo salaad tukanaya, adoo tasbiixsanaya, adoo cimraysanaya, adoo khayr u naftaada ama sadaqaysa, waxaasaad u aragto riyo ahaan ku aragtay, waa khayr, riyo abshir. Waxaa kaloo ka mid a riyada saddexaada inaad ku riyootid bisha dayaxee dhalata. Bil baa ku riyoota, hebel bil baa u dhalatay, sumayna maqal, bilay bil abshir dhaha, bil khayr dhaha, sumayna wax khayr baa lagu mitelaaba bisha inta badan. Marka bisha haddaa ku riyootidna iyaduna waa riyo wanaagsan, cid ha iskaga sheegin, naftaada ku sirayso. Waxaa ka mid ah inaad ku riyootid iftiin, meel iftiin oo saa usoo baxaya, ama meel mugdiya oo aad ka baxaysid, ama adoo iftiin shidanaya, ama meel iftiina u baxay, iyadana waa wanaag iyo khayr, cidna ha iskaga sheegin riyadaas. Riyada iftiinka iyo nuurka aad ku riyoonaysid, riyadaana waa riyo cajiiba. Tan waa nasiib qofka ku riyooda, waa aragtida rasuulka Ilaahay Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed inaad ku riyootid, dabcan waa inaad sifaadkiisa taqaanaa, muxaadarooyinkii kelmadooyinka looga warramay, lakjeerada looga warramay waa inaad dhegaysatay. Nebi Maxamed haddaad sifaadkiisa garanaysid oo sidaad u garanayso xadiista iyo siiradu sheegeen aada ugu riyootid, qofkaa nasiib badan ma jiro, cid haw sheegi. Alxamdulilah, Nebi Maxamed aragtidiisa riyada dhexdeeda. Saa darteed buu nebigu yidhi qofka riyo igu arka soo jeedna waa igu arkay. Maxaa waxay ka dhigantay adoo Nebi Maxamed la kulmay sala allahu calayhi wasalam. Dhinaca kalena shaydaan iskuma mateli karo rasuulka Ilaahi sifaadkiisa. Marka Nebi Maxamed baa ku riyootay sala allahu calayhi wasalam, isagoo wax kaa reebaya, tusaale oo kale ku dhahaya waxaa iska dhaaf, isagoo wax ku amraya, isagoo fariin kuu soo dhiibay iyo wixii la midka. Haddaad ku riyootay waa nasiib iyadana. Waxaa kaloo ku riyootay oo riyooyinka ka mida tusaale oo kale suuratu Calaq, iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram. Suuraddaas suuratu Iqra oo aayadaha ugu horeeya wixii soo degay ee Qur'aana Alla soo dejiyay kuwii ugu horeeya, iqra bismi rabbika aladii khalaq. Suuraddaas haddaad ku riyootid iyaduna waa nasiib, qofka ku riyooda waa nasiib Ramadaankan insha Allah. Waxaa ka mid ah tawxiidka, adoo ashahaadanaya, Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah ku haya. Qof baa wuxuu soo weydiinayay arrintaas oo ah laa ilaaha ila Allah anoo tawxiidsanayo oo sakaraada waan ku riyoodo. Marka waan argaxay buu, ma dhimanaysa? May, aan ku yidhi waa abshiriya khayra, cidaa iskaga sheegay. Haddaabaad ku riyootay adoo ashahaadanaya, qof nasiib laata ha u qaadan marka qof xanuunsan inaad tahay ama kusoo xaadiray sakaraatulmowtka. Dadka qaar waxay u qaataan laa ilaaha ila Allah wax la yaab leh in loo akhristo. Qofku markay wax yaab loo ka sheekeeyo laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata, war ma aha saas. Ama ay u fahmaan qofku inuu xanuunsan yahay oo sakaraad yahay oo qadhan karkarinayso iyo wixii la mid. Maya, laa ilaaha ila Allah waa sayidul adkaar. Qof yaroo khasaarayna ma jiro oo ku dikriyey oo ku wardiyey. Marka tawxiidka haddaad ku riyootid khayr waaye. Laa ilaaha ila Allah muxamadan rasuulullah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah yacni aragti xoog badan, sida adoo meel indhaha u shita fiirinayo. Waxaad ku riyootay meel indhaha inaad ku taagaysid, aad ka leexininba, noocay doonto meesha ha noqoto. Waa riyo khayr badan ayaduna. Riyooyinka waxay ka mid yihiin riyooyinka qofka ku riyooda uu nasiibka leeyahay. Axadna ha iskaga sheegin, shibka ahow. Wanaag inay yihiin fahan, abshir iyo bishaarooyin inay kuu sidaan garo. Cid ha iskaga sheegin, dadku waa xaasidin bay u badan yihiin intii Allo ka samata bixiye mooyaane. Aad baa u mahadsantihiin, intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Bilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.